Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Mawduuca inoogu dambeeye waxa uu ku saabsanaa isticaadada ayuu ku saabsanaa, waana ka hadalnay. Tafsiilka ku suganna waa sheegnay, adilada ku soo aroortay ee mawduuca loo deliishanayana waa soo aroorinay wax ka mid a. Masalada jinka ku saabsan isticaadada la magan gelayo ama isticaanada la kaalmaysanayo ashyaadana waa ka hadalnay, aqwaasha culammada qaarkoodna waa tilmaannay. Amaa masalada la hadalka jinka ku saabsan waxaynu soo naqlinay ra'yi Sheekh Albaani leeyahay, laakiin ra'yigaasi midaannu xoojinaynay ma aha, ee lilistitraad ama lilcilmi ayaynu u soo naqlinay. Ee masaladaynu doonaynay inaynu isbaatinno ee sugnaa waxay ku saabsanayd kaalmada laga dalbayo ama magangelyada jinka la weydiisanaya inay tahay muxaram, bal ay shirki tahay. Tan mukaalamada lala hadlaayo iyada markaa ra'yiga sheikhu baynu soo raray, waana jirtaa culammada qaarkood inay markaa yidhaahdaan waa lala khitaabaya, diintana waa loogu yeedhaya, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam jinka calaaqadu la lahaa waxay ahayd inuu xaqa ugu yeedho, waxay ahayd dacwa keliya, inuu wax ka dalbo iyo inuu wax u dirto iyo inuu yidhahdo wax noo soo ogaada iyo inuu wax nagu kaalmeeyo may ahayn. Waajibaadka sharcigaa inuu u sheego, ou tawxiidka u sheego, ou xaqa u caddeeyo, yacni taas bay calaaqadu la lahaa ay ahayd. Waana jirtaa in nebigu sala allahu alayh wasalam jinka habeen la kulmay uuna markaa la hadlay. Laakiin mas'alada kolley Sheekh Albaani isagu diidaya waxay ku saabsanayd markuu ruuxa ku jiro la hadalka lala hadlayo tafaasiil loo gelayo ama la waraysanayo, taasuu markaa diidaya. Marka mas'aladaynu ku nuxnuxsananay waxay ku saabsan tahay iyadu isticaanada la kaalmo weydiisanaya jin ama isticaadada la magan gelaya jin inay muxaram tahay, inay bannaanayn. Waana sida aynu sheegnay. Waxaa ku soo xiga istiqaasada. Waxa uu sheikhu yidhi raximahullah: wa daliilu istiqaasati qawluhu tacaala. Istiqaasada oo gargaar weydiisadka Allah la gargaar weydiisanayo daliilkeedu qawluhu tacaala waa hadalkiisu Allah uu yidhi: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Waxaa xustaan markaa gargaar weydiisanayseen rabbigiin ou rabbi idinka aqbalay gargaar weydiisadkaas. Waxaanay ku saabsanayd ghaswadii ghaswatu Badrin bay aayaddu ku saabsanayd, oo nabigu sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniintuba Ilaahay waa baryayeen maalintaa Badar inuu Ilaahay u gargaaro, gaaladana uu Ilaahay jebiyo. Marka istiqaasada taasaa loo jeedaa. Istiqaasada ama gargaar weydiisadkuna waa nooc ducada ka mid ah. Marka waa khaas, ducaduna waa caam. Oo marka kurbo iyo dhibaata jirto baryada Ilaahay la baryo waxaa la yahay istiqaaso, gargaar weydiisad. Ducaduna mar walba maray dhibaata jirtiyo maraynay jirinba baryada Ilaahay la baryaana waa baryo. Marka istiqaasadu waa nooc ducada ka mid ah. Marka Allah haddii la gargaar weydiisto waa cibaado la caabuday. Laakiin makhluuq in la gargaar weydiistaa waxaa ku jira tafsiil. Saddexdii shartaynu hore u soo sheegnay hadday dhan tahay ma noqonayso shirki ama gaalnimo noqon mayso. Gargaar weydiisadka makhluuqa la gargaar weydiisanaya, an tastakiisa alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh, inaad gargaar weydiisato alxaya ama bilxayi, mid nool baad gargaar weydiisatay, waana xaadiro waa joogaa, waxaad u gargaar weydiisanaysaana waa wuxuu kari karo, markaa noqon mayso shirki oo gaalnimo noqon mayso. Laakiin saddexdaa shardi haddii la waayo ama midkood la waayo, gargaar weydiisadka ama baryada makhluuqa la gargaar weydiisanaya shirki bay noqonaysa. Haddii laakiin cidda makhluuqee la gargaar weydiisanaya ay tahay cid nool oo xaadiroo kula joogta, xukum xaadir hadday leedahayna waa la mide, waxa loo gargaar weydiisanayaana ay tahay wuxuu awoodi karaayo, ma noqonayso mid xaaraane, waxay noqonaysaa mid bannaan bay noqonaysa. Faistakaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih, siduu Ilaahay baa inoogu sheegay qisadii Muuse ku saabsanayd. Waxaa gargaar weydiistay kii qoladiisa ahaa ee la dulminaayey baa gargaar weydiistay Muuse oo yidhi: Muuse ii gargaar. Cala aladii min caduwih, wuxuu ka gargaar weydiistay kii colkiisa ahaa. Markaa shiicadiisa waxaa loo jeedaa kii la qolada ahaa, waa mid reer Banu Israa'iila, madluumna waa ahaayo waa lagu tacadinayo, waa la dulminayey.
Mid kale oo cadowgiisa oo qoladii qibdiyiinta ah, daalimna ah, ayuu lahaa iga gargaaro, iga hiili. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Muusena waa u gargaaray. Marka aayadda culamo badani waxay u deliishadeen shuruuddaasi hadday dhammaystiran tahay istiqaasada makhluuq la gargaar weydiisanaya inay bannaan tahay. Ahlucilmiguna waxay ku soo rareen ijmaac inay culammadu isku waafaqsan yihiin saddexdaa sharti hadday dhan yihiin inay gargaar weydiisadkaasi u bannaan yahay. Iswaafaq culammadoo dhamm isku waafaqsan tahay bay ku soo rareen. Axaadiista rasuulkana sala allahu alayh wasalam, sida xadiiska saxiixa waxaa ku soo aroortay maalinta qiyaame, bannaanka qiyaame markay dadku tuban yihiin, inay dadku gargaar weydiisan doonaan nebiyada. Faistakaasuu biaadama. Loomana jeedo inay odhanayaan Aadamow adigu kurbada naga faydo, naar naga badbaadiyo, jannana geli. Laakiin muraadku waxay tahay Ilaahay nooga shafeeca qaad, siday riwaayaadka qaarkoodba ay sii caddaynayaan, oo Ilaahay nooga bari inuu markaa kurbada iyo dhibaatada naga faydo. Markaa shafaacay ka dalbayaan inay u shafeeco qaadaan. Xayaatada maalintaa dee ay nool yihiinna waa xayaato nooc keliya ah, waa xayaatun ukhrawiya. Nebiyadiina waa xaadiriinoo waa la joogaan. Waxay ka dalbayaanna waa Allah noo barya, taana waa kari karaan. Marka loogama qiyaas qaadan karo xadiiskaa ku soo arooray shafaacada in la yidhaahdo haddii nebiyada maalinta qiyaamaba shafaaco sidaa loo weydiisanaayo oo nebigu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam, iminkana innagoo daarta adduunyo joogna, nebiyadiina ay dhinteen oo barsakha ay ku jiraan, inaynu markaa weydiisannaa shafaacada waa inoo bannaanta. Saas yadaa lama odhanayo, waayo isku daar ma joogno oo innaguna daartii adduunyaynu joognaa, nebiyadiina waxay markaa joogaan caalamulbarsakh bay ku sugan yihiin oo daartii barsakhay ku sugan yihiin oo aan markaa daartii aakhirana ahayn, daartii adduunyana ahayn. Nebi Ciisena Ilaahay baa rafciyeyoo isagu caalamulbarsakh kuma jiree, laakiin samaawaadkii cir ku jira. Saas aawadeed shuruudihii an tas'ala alxaya alxaadira ama an tastakiisa bilxayi alxaadiri xaasil ma aho, ma dhammaystirna. Qiyaasun maca alfaariq waxaa la yidhaahdo labada shay ee kala duwan in laysaga qiyaas qaataana ahlucilmigu waxay tilmaameen inaynay bannaanayn. Wa qiyaasun maca alfaariq baa la yidhaahdaa. Faariq muctabari hadduu laba masale u dhaxeeyo laysagama qiyaas qaadan karo, laysagama qiyaas qaadan karo. Waxaana sii caddaynayaa nebiga sala allahu alayh wasalam saxaabadiisu markii uu dhintay dabadeed may markaa weydiisanin shafaaco iyo baryo toonna, oo may odhan Ilaahay noo bari. Siduu daarta adduunye markuu ku noolaa intay u yimaadaan ay u odhan jireen Ilaahay noo bari, ugumay odhan markuu dhintay dabadeed Ilaahay noo bari may odhan. Marka almuhim, ijmaacaas iyo aayadda iyo xadiiskaa ku saabsan markaa shafaacada, saddexdu waxay ku tusinayaan markay shuruuddu dhammaystiran tahay inay bannaan tahay. Haddii shuruuddaa mid ka mida la waayona, waa innaga sheegnay inay shirki noqonayso, oo adiladii caamka ahayd oo Allah oo keliya barya ama nahiyaysay Ilaahay cidaan ahay in la baryo diidaysay oo reebaysay, adiladaasaa laga qaadanaya inaynay bannaanayn. Wa daliilu dabxi qowluhu tacaala, gowraca Ilaahay loo gowracayo daliilkiisu waa hadalku Allah uu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaa salaadayda wa nusukii iyo gowracayga, wa maxyaaya iyo noloshayda, yacni waxaan noloshayda kula imanaayo ku samaynayo, wa mamaatii ay wama amuutu calayhi iyo waxaan ku dhimanaayo, noloshayda iyo geeridaydaba, bimacnaa waxaan ku noolaanayo noloshayda aan samaynaayo iyo waxaan ku dhimanayaaba lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay u sugnaatay. Rabbialcaalamiina, khalaa'iqda rabbigood ayay u sugnaatay, makhluuqaadkoo dhankii u rabbiga ahaa bay u sugnaato iska leh. Laa shariika lah, xaalaanu Ilaahay wadaaga lahayn ayay Ilaahay u sugnaatay. Wa min asunnati, xagga markaa sunnaha oo axaadiista nebiga ah sala allahu alayh wasalam waxaa uga daliila lacana allaahu man dabaxa ligayr illaah. Xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam ee Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Caliyin Lacana allaahu, Ilaahay ha nacdalo, man dabaxa, kii gowraca, ligayri illaah, Allah cidaan ahayn kii wax u gowraca Ilaahay ha nacdalo. Gowracu waa cibaado, saas aawadeed waa in gowraca Ilaahay loo gaar yeelaa, magaca Ilaahayna lagu gowracaa, Allah oo keliyana waa in wax loo gowracaa. Oo marka wax la gowracayo, cidda gowraca lagu weynaynayo ee laysugu dullaynaayo ee dhiigga loo daadinayaa waa inay Allah noqotaa. Saas aawadeed salaadda iyo gowraca waa laysku ladhay. Qul inna salaatii wa nusukii. Ruuxna ka shakin maayo salaaddu inay tahay cibaado, cidaan Ilaahay ahayn in loo tukadaana inaynay bannaanayn oo gaalnimo tahay ruux ka shakinayaa ma jiro. Gowraca ku lamaanna waa la mid, oo gowracaasina wuxuu noqonayaa isaguna inuu cibaado yahay oo aanu shaki ku sugnayn inuu cibaado yahay, sida salaaddii ku ladhnaydba ay cibaado u tahay. Marka Allah oo keliya waa in wax loo gowraca. Qul inna salaatii wa nusukii. Aayadda kale lafteeda waa laysku ladhay labadooda. Fasalli lirabbika wanxar. U tuko Rabbiga oo qura u tuko, Rabbiga oo qurana wax u gowrac, bimacnaa u dhuundhow. Markaa gowricii waa in Ilaahay loo gaar yeelaa. Laa shariika lahu, maadaama aayaddan hore la raaciyey, qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Haddaan Ilaahay loo gaar yeelin, dee in shirki la geliyey aayaddu daliil u tahay, ila laa shariika lahu baa laga daba keenay. Markaa salaadda in shirki la geliyaa sidaynay u bannaanayn ayaa gowracana in shirki la geliyaa aynay u bannaanayn. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, lacana allaahu man dabaxa ligayr illah. Ilaahay ha nacdalo kii u gowraca Ilaahay cidaan ahayn, wax u gowraca Ilaahay ha nacdalo. Nacdashiina waxay laasimsanaysaa inuu Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo aw ka dheereeyo. Nacuudu billahi min dalik. Saas aawadeed waxa Ilaahay cidaan ahayn loo gowracee lagu weynaynayo ee laysugu dullaynayo ee dhiigga loo daadinayo cidaan Ilaahay ahayn, tacdiiman lahu wa taqarruban ilayhi wa tabarrukan bihi, wuxuu noqonayaa shirki saynu soo sheegnay. Waxaa sidaa loo gowracaynaa ee cidaan Ilaahay ahayn lagu weynaynayeyna wuxuu noqonayaa bakhti, oo in la cunaa ma bannaana. Haddii waxaa la cunana waxay noqonaysaa in bakhti la cunay. Gowraca haddaba Ilaahay cidaan ahayn loo gowracayo waxaa ka mid ah jinka waxa loo qalo. Dadka qaarkood waxay sameeyaan inay jinka wax u qalaan iyagoo dabiib iyo caafimaad ka raadinaya, ayaa waxaa loo qalayaa jinkii baa wax loo gowracaya. Markaasaa dabeedna la odhanayaa sidaa iyo sidaa u qalo, sidaa u gowrac, dhiigga weel u dhigo, dabeed markaysaga ama cab ama markaysa markaa ismarmari iyo wax la mida. Neefkaad qalaysaana waa inuu noqdaa neef caynkan iyo caynkana, ama calaamaadka sidaa iyo sidaasa leh, da'daa jira. Xaggee shuruudaha laga keenay? Shuruudaha jinkaa dhigtay oo iyagaa yidhi neefka sifadaa iyo sifadaa leh noo qala haddaad doonaysaan inaan qofka ka tagno. Markaasaa dabeedna markaa la odhanayaa kii u qala, oo kanay shaytaanka isku shaqaystaan ee kaahinka ah ayaa u sheegaya o odhanaya yacni neefka nooca iyo noocaasa qala. Dhiigga in la cabbaana ma bannaano, waa xaaraan. Xaaraanna in laysku daweeyaa ma bannaana. In Allaha lam yanzil daa'an ila anzala lahu dawaa'an fatadaawaw cibaada Allaahi walaa tadaawaw bixaraam. Sida axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay ma soo dejin xanuun inuu xanuunkaa la jirkiisa yacni dawo soo dejiyey mooyaane. Yacni xanuun kasta uu Ilaahay soo rogay ama uu abuuray dawana waa u yeelay. Marka addoommadii Ilaahay ou isdaweeyaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, fatadaawaw cibaada Allaahi walaa tadaawaw bixaraam. Isdaweeya addoommadii Ilaahayow oo xaaraan ha isku daweynina. Bilmunaasaba waxaan baraarujinayaa yacnii in la yidhaahdo fatadaawuu maaha, waa qalad, waa fatadaawaw, waa in wowga hore la kor dhigaa. Haddii fatadaawuu la yidhaahdo waxay noqonaysaa laxni, waa qalad. Waxaa la mid ah tahaadaw taxaabbuu, waxaa bacdu talaba ugu dhawaaqaan tahaaduu taxaabbuu.
Saxna ma aha tahaaduu in la yidhaahdee waa tahaadow, wax isu hadiyeeye marka loo jeedo, waayo tahaadaa yatahaadaa bay ahayd. Marka tahaadow taxaabbu, wax isu hadiyeeye, waa isjeclaan doontaane. Marka xaaraan in laysku daweeya calaa kulli xaal ma bannaana, najaase iyo xaaraan in la ysmariyaana ma bannaana. Waxase intaba ka weyn dhiiggan jinka loo daadinayo ee loo gowracayo wuxuu noqonayaa shirki buu noqonayaa, oo waa cibaada liljin, waa jinkii oo la caabudaayo, jinkii oo la caabudayuu noqonaya. Waxaa jinka loo gowracayna inuu bakhti yahay oo uu nijaas yahay, bakhtina yahayna waa sheegnay. Waxaa jinka loo qalay waa bakhti. Waxaa ka mida waxyaalaha Ilaahay cid aan ahayn loo gowracayo, dadka qaarkood waxay wax u gowracaan daday awliye ka aaminsan yihiin, iyagoo ugu gowracaya xoolaha ha idin barakeeyaan, kurubaadkiiyo dhibaatadana ha idinka faydaan. Tacdiim iyo ka barakaysi iyo taqarrub ay ku dhowaanayaan ciddaas iyagoo uga gol leh ayay ruuxay awliye ka aaminsan yihiin, ciday awliye ka aaminsan yihiin wax u gowracaan. Tan noocaasina waxay noqonaysaa shirki, mana bannaana. Waxa uu Imaamu Nawawi yidhi markuu ka hadlaayey gowraca Ilaahay cidaan ahayn wax loo gowracaayo, wuxuu yidhi waxaa ka mid ah in Zaynab ama Masiix ama nebiga wax loo gowraco. Nawawi baa odhanaya. Marka Ciisa Almasiix calayhi asalaam hadduu ruuxu wax u gowraco ama Zaynab u gowraco ama nebiga u gowraco, isagoo tacdiimka uga jeeda, waxay noqonaysaa yacni shirkigii bay noqonaysaa. Hadduu muslim ahaan jiray buu uhi Nawawi, fa in kaana musliman saara bidabxi murtadda. Hadduu markaa ahaan jiray muslim ahaan jiray, gowraca wuxuu ku noqonayaa murtad buu ku noqonayaa, shareecadii ka baxoo gaaloobay. Saara bidabxi murtadda. Ahlucilmigu aqwaashay saa ku sheegayaan waa badanta. Bale culammada qaarkood waxay soo geliyeen wakhtiyada qaar bay waxay isticmaali jireen dadka qaarkood boqorkoo kale markuu yimaado magaalo in lagu salaamo xoolaha markaa in la qalo oo xoolaha la soo tubayaa, isla markuu isa soo taagaa birta lagu boobaya, iyagoo looga jeedo boqorka in lagu weynaynayo. Imaamu Nawawi wuxuu soo rarayaa culammada reer Bukhaare buu yidhi, Nawawi baa odhanaya, waxay fatwoodeen gowracaa boqorka lagu weynaynayo ee lagu ixtiraamayo ee lagu tacdiiminayaa inuu yahay bakhti, inuu yahay oo uu noqonaayo dabxun ligayr illah. Sharxu Muslimkana waa ku sheegay, kutubihiisa kale qaarkoodna waa ku sheegay. Marka wax kale iska daayo, waxaa soo aroortay waxa ruuxu faanfaan u gowracayo inaan la cunayn oo bakhti yahay. Oo xadiis buu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: almutabaariyaani laa yujaabaani walaa yu'kalu tacaamuhuma. Labada isu faanaya yeedhmadooda ay casuumadda kuugu yeedhaan lama aqbalaayo, lama ajiibaayo, cuntadoodana la cuni maayo. Xadiiskana qawaahu alalbaaniyu fii saxiixi aljaamic. Ashaykhu Alalbaani wuxuu ku quweeyey kitaabkiisa la yidhahdo Saxiixu aljaamic la yidhahdo. Mutabaariyaanka culammadu waxay yidhaahdeen laba nin baa waxay isugu faaneen anaa kaa deeq badan iyo anaa kaa deeqsisan. Markay sidaa isugu faaneen ayay waxay isku yidhaahdeen bal inaad iga deeq badan tahay ha caddaato. Markaasaa mid waliba intuu midida soo qaato xoolaha la dhex galay, wakh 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 wakh, yaa ka waxa uu gowracay farabato iyadoo la eegaayo. Taasoo kale waxaa looga jeedaa riyaa, istus. Haddana maca daalik waa kaa nebigu sheegay cuntadooda inaan la cunayn. Saas yadaa waa ka nebigu sala allahu aleyh wasalam sheegay. Dadka qaarkood waxay markaa kaxeeyaan xoolo ay leeyihiin sheikh hebel ayaannu ku siyaaranaynaa, iyagoo uga jeeda inay ku weyneeyaan oo kaga barakaystaan oo baraka ay kaga helaan. Hadda ma aha Ilaahay baannu u qalaynaayo, Ilaahay inuu ka sawaabiyo ka ajar siiyo ayaannu u bixinaynaa, markaa ugama jeedaan. Oo haddii taa ay uga jeedi lahaayeen shiikha ajnabiga ka ahee ka fog qalista ay u qalayaan, dee waalidadooda inay u qalaan baa ka awlaysnayd oo ay yidhahdaan Ilahu ka ajarsii. Laakiin shiikhan maxaa isu keenay? Waxbaa lagaga rabaa. Yaa haddii leeyahay ajarku ha u sugnaado, muraadku uu yahay Ilaahay dartiina loo qalaayo, Dhiiggana Ilaahay uun loo daadinayo, cid kale aan loo daadinayno, looga jeedin, laguna weynaynaynin, muraadku aanu sidaa hadduu markaa yahay, dee sadaqadda waalidadooda inay u bixiyaan baa ka awlaysneed shiikhan ka fog inay markaa u bixiyaan sadaqo. Laakiin waxay uga dan leeyihiin inay doonayaan inay wax kaga rabaan. Saas aawadeed wakhtiyada qaarkood wakhtiyo badan bay ku sii maslaxdaan oo markay gargaar weydiistaan ama baryaan ay yidhahaan sheekh hebelow waxaa na sii, waxaa markaa na sii, waxaa naga fayd, ay yidhahdaan wankaagina waa qali doonaa. Sannadkoo dhan baa lagu sii maslaxanayay. Marka ka noocaasi wuxuu noqonayaa dabxun ligayr illah. Haddaba haddii la yidhaahdo oo siday u noqonaysaa dabxun ligayr illaah, sawtan marka ay gowracayaan ee mindida marka ay marinayaan ee ay biraynayaan soo ku odhanaya bismillaah, bismi shaykhi ma odhanayaan. Gawriciina markan buu dhacay. Khaladay hore u sameeyeen hadday jirto, khaladkaasi waa mid munfasil ka ahoo ka baxsan. Ficilka markan ay samaynayaanna daahirkiisu wuxuu ku tusinayaa inay Allah u gowraceenoo bismillaahi bay yidhahdeen, bismi shaykhi may odhan. Maxay ku noqotay dabxun ligayr illah? Fakuluu mima dukira smullaahi calayhi, sow Ilaahay ma odhan. Maxaa lagu diidaya? Jawaabteedu waxay tahay markanay gowracayaan oo birta marinayaan, xagga qasadka iyo xagga qawlka ayaa kala duwan. Qaraa'inta iyo umuuraha kale la socdaana caddaynaya inuu kala duwan yahay. Horaa loogu ballanqaadayo, loogu maslaxanayey, haddaa lagu weynaynayaa. Daahirka axwaashoodu wuxuu ku tusinayaa waxay uga gol leeyihiin inay tahay inay shiikha ku weyneeyaan oo ku maslaxdaan. Haddii qalbiga iyo qowlku iskhilaafaanna, waxa ghaaliban oo ku leh qalbiga. Oo odhaahda afka laga odhanayaa haddii qalbigu khilaafsan yahay waxay noqonaysaa lagwi. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camalladuna niyooyinkunbay ku asaxdaa. Ruux walbana waxaa u sugnaaday wuxuu niyeeyey khayr iyo sharba. Niyada uu niyeeyeyna waa tacdiim gowracan uu sheekh hebel ku weynaynaayo oo ugu dhowaanayo kaga barakaysanayo. Tii culammada reer Bukhaara ay fatwoodeen inay tahay dabxun ligayri illaah oo ay tahay markaysagaa bakhti inay tahay, tanaa kaga sii cad. Waayo culammada reer Bukhaara ee uu Nawawi hadalkooda soo naqlinayaa, yaguba dadkani waxay gowracayeen xoolo, xoolahana bismillaahi bay ku gowracayeen. Laakiin maadaama tacdiim ay boqorka ku weynaynayaan qasadka loo gowracaya ahayd, sidaasaa bakhti loo ictibaariyey. Sidaas ayaa looga soo qaaday inay bakhti tahay oo aynay bannaanayn oo dabxun ligayr illah noqonayso. Saas aawadeed Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa la Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim waxa uu ku sheegayaa ruuxa Ilaahay cidaan ahayn wax u gowraca, laba shay baa waxa uu gowracay in la cunaa aynay ku bannaanayn. Waa midda koowaadee waa dabxun ligayr illaah, waa midda labaadee waa dabiixatu murtaddin, ruux murtadoo diintii ka baxay gowriciisii weeyi. Labadaas sababood daraaddeed ayaa waxaa la gowracay in la cunaa aynay ku bannaanayn, ay muxaram ku noqonaysa. Anwaacda gowracu markuu sheikhu ka hadlayey wuxuu tilmaamay waxa ujeeddada loo gowracayaa ay tahay in ama marti yacni lagu martisoorayo ama casuumad aroos iyo wax la mida ay tahay. Laakiin marka la gowracayo bismillaahi lagu gowracay, dee waxay noqonaysaa nooc iyadu ama waajibka ahayd ama mustaxabka ahayd bay noqonaysaa. Oo martida in la sharfana waa la amray. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah. Ku kastoo ahaaday mid rumeeyey Ilaahay iyo maalinta aakhiro, ha sharfo martidiisa. Xadiiska saxiixaynka. Xadiiska kalena wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: awlim walow bishaatin. Markuu Cabdiraxmaan ibni Cawf uu gabadh markaa aroostay, nebigu wuxuu amray casuumad inuu sameeyo. Waxaa jira nooc kale oo saddexaad oo isagu ah wax laysaga gowracayo, shidhaysi, wax layska qalanayo. Saruurad baaba dhacday, hilib baa loo baahday. Markaasaa dabadeedna markaa la yidhi aan wax qalanno, magaca Ilaahayna waa lagu gowracay. Iyaduna waa mubaax, laakiin waxa waajiba un in magaca Ilaahay lagu gowraco, taas iyadaabaa waajiba. Marka dabxiga uu sharcigu isagu amray waa hadyiga xaramka lagu qalaayo, waa udxiyada la ulxaysanayo, waa caqiiqada yacni markaa walqasha ah ee ruux marka uu dhasho loo walqalayo, waa markaa weliimada cursigana waa la ilxaaqiya, waa ashyaada noocaas. Wa daliilu nadri qawluhu tacaala.
Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Nadarka daliilkiisuna waa hadalku Allah yidhi markuu mu'miniinta ammaanaayey: yuufuuna binnadri, waxay oofinayaan nadarka ay Ilaahay u nadraan, wa yakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira, waxaynay ka baqayaan maalin, maalintaasoo kaana sharuhu mustatiira, sharkiisu u ahaaday mid faafaya uu ahaaday. Waa yowmu alqiyaama loo jeeda, maalintaasay ka baqayaan. Nadarku waxaa waajiba in Ilaahay uun loo nadro, oo cidaan Ilaahay ahayn in loo nadraa ma bannaana. Nadarkuna qofkiibaa wax isku waajibinayo aan hore waajib u ahayn, Ilaahay dartii baanu isugu waajibinayaa, waa nadrun lilaah. Inuu oofiyaa haddii nadarkaasi aanu macsi ahayn ee uu yahay taaco waa waajib. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay nadarka oofinayaan. Marka hore laguma ammaanin inay nadrayaan, laakiin waxaa lagu ammaanay markay nadraan inay nadarka oofinayaan baa lagu ammaanay. Wannadru aladii huwa ilzaamu alinsaani nafsahu bishayin maa aw taacatin lilaahi gayri waajibatin makruuhun. Nadarkii ahaaday inuu ruuxu isku waajibiyo, naftiisa ku waajibiyo, bishayin maa wuxuun ku waajibiyo, aw taacatin lilaahi gayri waajibatin, ama wax taaco Ilaahay u ahaado Rabbi lagu ateecaayo isku waajibiyey, daacadaasaan hore waajib ugu ahayn, uu nadarka isugu waajibiyey, in la nadraa waa karaahiyo. Culammada qaarkoodna waxay yidhahdeen waaba xaaraan marka hore in la nadraa. Ha yeeshee ama xaaraan ha noqoto ama karaahiye ha noqoto in la nadraaye, marka la nadro dabadeed oo Ilaahay loo nadray, waxa lagu nadrayna wax taaca iyo cibaado Ilaahay u ah ay tahay, waxa waajiba in la oofiyo ayaa waajiba. Waxay culammadu u yidhahdeen marka hore in la nadro taaco lagu nadraa waa karaahiye ama waa xaaraan. Waxay u yidhaahdeen xadiis baa soo arooray Bukhaari iyo Muslim ku yimi oo saxiixa oo reebaaya nadarka. Nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can innadri wa qaala inahu laa ya'ti bikhayr wa inama yustakhraju bihi min albakhiil. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu reebay nadarka oo yacni ha nadrinuu yidhi marka hore. Waxaanuu yidhi nadarku khayr ma keeno oo wax khayra lama yimaado, ee ruuxa bakhaylka abaa wax lagaga soo saaraa. Sababta loo karaahiyaystay waxay tahay qofkii waxaan ku waajib ahayn buu nadarkii isku waajibinayaa oo waajib iskaga yeelaya. Waxaana dhici karta waxa uu isku waajibiyey ee ku nadray hadhow intuu markaa awoodi kari waayo ama ay ku cuslaato inuu samayn waayaa dhici karta. Hadduu samayn waayona dembi buu naftiisii u sababay oo isagaa isdembaajiyey, waayo waxaan marka hore haddaanu samaynin isagaa nadrin dembi ma saaraadeen. Laakiin markuu intuu ku nadray haddana wixii ku cuslaatay oo uu samayn waayo, dee waxay noqonaysaa asama nafsahu ama sababa ilaa nafsihi alisma, naftiisii wuxuu u sababay dembi. Marka maadaama uu naftiisii dembi u sababaayo oo meeshii ay dhici karto wixii inuu oofin waayo, waxaasina ay tahay wuxuu isagu isi saaray horena sharcigu aanu ugu waajibin, taas daraaddeed ayaa karaahiyadu ka soo gashay oo laga reebay oo la yidhi iska daaya marka horeba. Shaygaa sunna ahaa haddaad marka hore samayn karta samee, haddii kalena oo aad ka wahsatana dee waxa weeye waxaa kuu bannaanaa inaad ka tagto, aad wahsigaa uga tagto haddaanad ku nadrin. Laakiin haddaad ku nadarto kama tegi kartid. Ahlucilmiga qaarkoodna nadarka way kala gaar yeeleen oo waxay yidhaahdeen nadarka karaahiyada ama xaaraanta noqonaya waa nadarka shardiga ku xidhan. Nadarka shardiga ku xidhan waa maxay? Waa inaad tidhaahdo Ilaahay hadduu i bogsiiyo xanuunkaa iga kiciyo, waxaan Ilaahay ugu nadray inaan waxa iyo waxaa sameeyo. Ama ruuxa iga maqan hadduu Ilaahay ii soo nabad celiyo, waxaan Ilaahay ugu nadray inaan waxa iyo waxaa sameeyo. Nadarkaasi wuxuu ku xidhan yahay shardi. Ka'annahu ruuxu leeyahay cibaadada inaan Ilaahay u sameeyaa waxay ku xidhan tahay inuu Ilaahayna sidaa ii yeelo. Soo ma foolxuma markaa? Allah cibaadadu caabudi lahaa ayuu wuxuu leeyahay waxaa waa samaynaya, laakiin waxaan ku samaynaya bisharti in Ilaahay sidaa ii sameeyo. Sidaa markaad ka eegto nooc qubxiya ku jiro way foolxunta.
Oo adigu addoon Ilaahay abuurtay oo mulkiyoo leeyahay ayaa tahay. Mar haddaad addoon Ilaahay tahay, addoonkii inuu yidhaahdo yacni wax yar oo nooca iyo noocaasa ama caafimaada ama adduunya ama kadaaya hadduu Ilaahay isiiyaan shaygaas cibaadadee sidaa iyo sidaasa u samaynayaa, dee foolxumaa ku jirta. Wax ka weyn taad codsanaysu Ilaahay kuu yeelay. Adaan jirin buu ku jirsiiyey, waa ku koriyey, waa ku barbaariyey, waa kuu nicmaynayaa, risiqiisaa ilbidhiqsi kasta kugu socda. Mamluuk baa tahay. Bidduhu inuu yidhaahdo ama addoonku, sayidkaygu markuu sidaa yeelaana waxa iyo waxa anna u samaynayaa, sawma foolxuma? Tanaa ka sii foolxun. Marka culammada qaarkood nadarkaa shardiga ku xidhan bay ku xambaareen nadarka xadiisku reebaayee nahiyaayo. Waxay kaloo culammada qaar sheegeen nimankii gaalada ahaabaa waxay ka aaminsanaayeen nadarka inuu qadarka wax ka beddelo, oo waxay islahaayeen ruuxu hadduu nadro bay gaaladu is odhan jireen oo yidhahdo waxayo waxaasaan ku nadray, ama haddii waxaa Ilaahay ii sameeyo saasaan anna yeelayaa oo aan markaa ku nadrayaa oo iga nadara. Waxay is odhan jireen sidii markaa arrinku noqon lahaa haddaanu nadrin ruuxani uu u dhici lahaa si aan ahayn buu ugu dhacayaa, sababta nadarkaanu si kale ugu dhacaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen caqiidada noocaasi markay la socotaa nahyiga lagu xambaaraya. Waa awjuh culammadu ay cabbireen oo qaarba ay si naska iyo daliilka u fahmeen. Almuhim, nadarku isku soo duuduuboo waa karaahiyo oo marka hore in la nadraa waa makruuh, laakiin marka la nadro haddii marka wax taacaa lagu nadray in la oofiyaa waa waajib. Oo wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam xadiiska saxiixa: man nadara an yutiica allaha falyutichu, waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsih. Ku kastoo ku nadraa inuu Ilaahay ateeco ha ateeco, ku kastoo ku nadra inuu Ilaahay caasiyaana yaanu Ilaahay caasiyin. Nadarka tafaasiishiisana culammadu fiqiga ay kaga warramaan, oo mid waxaa la yidhahdaa nadru tabarur baa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weeye nadru macsiya, mid waxaa la yidhahdaa nadrun mucallaqun calaa sharti baa la yidhahdaa, waa nadar sharti ku xidhan. Midna waa nadru tabarur wa taaca, waa taaca itlaaqan. Nadru tabarurka waxaa la yidhahdaa wax shartiya kuma xidhna, wuxuu ku nadrayna waa taaco. Masalan wuxuu yidhi: lilaahi calaya an asuuma yowma alithnayn, Ilaahay waxaa u waajibay oo korkayga ugu waajibay maalinta isniinta inaan soomo ee soo socota. Wax shardigana kuma xidhna. Nadru tabaruri waataaca la yidhahdaa, taaca maxdi ah oo aan shardi ku xidhnayn buu qofku ku nadray. Midna waa nadarka shardiga ku xidhanoo nadrulmujaazaati waaltacliiq bay yidhaahdaan, ama nadrun mucallaqun calaa shart. Waa sida inuu yidhaahdo: in radda allaahu ilaya ghaa'ibii, yacnii hadduu Ilaahay ii soo celiyo ka iga maqan, aw shafaa mariidii, ama ka iga buka uu ii bogsiiyo, waxaan Ilaahay ugu nadro isugu waajibiyey inaan maalintaas soomo ama inaan waxa iyo waxaa gowraco qalo. Waa nadru lmujaazaati waaltacliiq baa la yidhahdaa. Nooc kale waxaa la yidhahdaa nadru macsiya, waa nadar macsi ah. Waa sida inuu yidhaahdo: Ilaahay waxaan ugu nadray hebel inaan dilo. Nadarkaasi waa nadar dembi ah, in la oofiyaana ma bannaana. Ha yeeshee inaan la oofinayn garannay, inaanay bannaanayn, kafaare maleeyaho ma guntamay mise marka horeba guntami maayo mar hadduu macsi yahay? Laba qowl bay culammadu ka leeyihiin. Jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen marka horeba guntami maayo mar hadday macsi tahay, laqwi oo kaleu iska noqonayaa, kafaarana ma leh. Laakiin dhammaan waa isku waafaqsan in la oofiya inaynay bannaanayn. Nooc kale waxaa la yidhaha nadru allajaaji waalghadab. Nadru allajaaji waalghadab waa nadar cadho iyo wax la mida ku soo baxayoo maqsuudka looga gol leeyahay waa dhaar. Arrin baa lagu adkaynayaa, dhaaroo kalea looga qasdayaa. Nadrulajaaji waalghadab baa la yidhahda. Calaa kulli xaal nadarka macsida in la oofiyaa ma bannaana. Nadrun ligayr illahna wuxuu yahay waa nadru macsiya, waa nadar macsi ah, waayo shirkigu waa acdamu macsiya, macsitii ugu weynayd wey. Nadarka taacada Ilaahay loo nadrayaana waa waajib in la oofiya. Alaslu athaanii, asalka labaad. Asalkaa koowaad wuxuu ahaa Allah in la garto.
Cibaadadana keligii la caabudo, anwaacda cibaadada dhammaantoodna Allah loo gaar yeelo, Allahna la waxido oo la keliyeeyo anwaacda tawxiidka dhammaantood. Asalka labaad waa macrifatu diini alislaam, waa in diinta islaamka la garto biladillati, daliila lagu garto. Wa huwa islaamku alistislaamu lilaahi bitawxiid, waa in Ilaahay loo hoggaansamo oo tawxiid loogu hoggaansamo oo laysugu dhiibo. Waalinqiyaadu lahu biaaca, iyo in loogu hoggaansamo ateecitaan Ilaahay la ateecaayo. Waalbaraa'atu min ashirki wa ahlih, iyo in laga beri noqdo gaalnimada iyo cidda gaalnimo u ehelkee u saaxiibkaaba in laga beri noqdo. Gaalnimada iyo ehelkeedaba in laga beri noqdo, taasaa waxaa la yidhaahdaa yacni marka islaam baa la yidhahdaa. Wuxuu sheikhu inoogu fasiray islaam saddex shay inuu koobsanayo. Saddexdaas shay waxa weeye Ilaahay in loogu hoggaansamo, laysugu dhiibo tawxiid la waxidaayo oo wax kastuu la gaar yahay loo gaar yeelaayo, waa mid. In Allah laysugu dhiibaayo loogu hoggaansamayo ateecitaan la ateecaayo, taacada Allah la ateecayaana waxay keensanaysaa rasuulkiisana in la ateeco. Waayo rasuulku wuxuu dadka farayo ama ka reebayaa waa wixii Ilaahay faray ama ka reebay. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ku kastoo rasuulka ateecaa Allah waa ateecay. Marka tawxiidkii in lala yimaado, mutaabacadana rasuulka loo gaar yeelo, gaalnimada iyo ciddii gaalnimo u saaxiibana laga beri noqdo. Garannay labadan hore waa asalkii diinta. Oo asalka diintu yacni waxa weeye tawxiid iyo ikhlaas in Allah loola yimaado, keligii la caabudo, an laa yucbada ila Allah waxdah, iyo tajriidu almutaabaca lirasuul, rasuulka in raacitaanka loo gaar yeelo oo loo barax tiro, oo min bayni albashar isaga loo keliyeeyo raacitaanka, oo wax kastuu rasuulku yidhi la raaco oo la yeelo, wuxuu amray iyo wuxuu faray la farsoomoo la fuliyo, wuxuu reebayna laga reebtoonaado, laga dheeraado. Taasina waa asalka labaad ee diinta islaamku ku dhisan tahay. Labada markaa asal oo tawxiidka iyo tajriid almutaabaca, alikhlaas walmutaabaca, waa labadii shardiya camalka saalixana loo shardinayay. Oo camaluu Ilaahay aqbalayaa ma jiro oo labadaa shardi aan kulansanin. Waa in Allah loo gaar yeelaa, loo saafi yeelaa camal kasta oo wanaagsan. Mar labaadkana waa in nebiga lagu raacaa sala allahu alayhi wasalam, oo bidca iyo wax layskala yimi aynay noqon ee ay noqoto wax nebiga lagala kulmay oo nebiga lagu ateecay. Labadaa shardiya camalka saalixa loo shardinayo nusuusaa ku soo arooray. Ikhlaaskuna adilay leedahay badan, mutaabacaduna adilo badan bay leedahay. Nusuusta qaarkoodoo labadooda lagu kulminayana waa jira. Xagga shahaadataynka haddaad ka eegtana, tawxiidkana laa ilaaha ila allahu baa sheegaysa, mutaabacada rasuulka la raacayana wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah bay gudagelaysa. Wuxuu haddaba ku daray sheikhu shay saddexaad oo ah in gaalnimada laga beri noqdiyo shirkiga. Cidda gaalnimada u ehelka ahna iyo shirkigiiyo gaalnimada cidda u ehelkaana in laga beri noqdo. Tawxiidkii in lala yimaadaa ma suuragal aha haddaan shirkiga laga beri noqon. Waayo shirkiga iyo tawxiidku way iska hor jeedaan. Haddaan shirkigii laga beri noqon, tawxiidku siduu ahaa loolama iman karo. Ee shirkiga noociisa weynaanshaha badan iyo nooca ka yar ee shirkul asqarka ah mid walba waa in laga beri noqda oo la yska ilaaliyo, laga dheeraada. Ehelka shirkiga u ehelka ah, gaalada noocyadoodoo dhan noocay doonaanba ha noqdaane, iyagana waa in laga beri noqdaa. Oo kufri iyo gaalnimo markii la nacay, waa in cidda gaalnimada u ehelkee u saaxiibkaana la nacaa. Qori iyo qiiqii waa la ysla tuuraa. Kufri waa xun yahay, meeshuu kufri ku jiraana waa xun tahay. Marka kufriga iyo gaalnimada nicista la nacaya waxay keensanaysaa cidda u ehelkee u saaxiibkaana in la naco. Waxaa loo nacayaa inuu kufri ku sugan yahay oo gaalnimo ku sugantahay daraaddeed. Laakiin isma qabanayso gaalnimo waa necbahay, laakiin gaalada waa jeclahay. Haddaad gaalnimo necab tahay, waa inaad gaaladana necbaataa, waayo gaalnimadaad necbayd baa ku jirta cidda gaalada ah ku jirta oo ku dhex sugan. Qori iyo qiiqii waa la ysla tuuraa, waa inaad gaaladiina nacdaa oo ka beri noqotaa. Halkaa inoogu joogo.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.